فإن أبي ووالده وعرضي لعرض محمد منكم وغاء، ثكلت بنيتي إن لم تروها تثير النغع من كنفيك داي. اللهم صل وسلم عليه.
Munaasabadan iskugu jirtay weyneynta dhalashada xabiibkeena Moxamed ah iyo xaflad loo qabanayo arday ka qalin jebisay Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay hoteelka Beder 2 ee degmada Guriceel. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey maamulka, waalidiinta iyo barayaasha wax ka dhiga madrasada Sheekh Maxamed Macalin Cumar oo ku taala xaafadda Wadajir, waaxda Starlin ee Guraceel. Waxaa kasoo qayb galay culimowdiin, waalidiin iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan. Waxaana munaasabadda lagu furfuray Qur-aanka Kariimka ah qoolka Eebe.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Munaasabadda ayaa qeybteedii koowaad waxaa lagu bilaabay nashiidooyin nebi ammaan iyo su'aalo ku saabsan siirada xabiibkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allah yeele.
Rabbiyow Allow Raxmaanow, adigaa abuuray koonka, adigaa u qaybshay quudka, naga yeel Mukhtaar safkiisa, naga yeel kuwii adeecay amarkiisa, sax u qaatay sunnadiisa, korka yeelay. Rabbiyow Allow Raxmaanow, yaa xabiibi Muxamed.
منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء.
مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع، حن قلبي له فمن شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه، الصلاة عليه والسلام عليه، لسماء ارتقى فأتى بابنقى، وغدا وجهه نيرا مشرقا، كان من عفوه.
Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg Nebi Maxamed qabiilka uu ka dhashay yuuse ka ahaa?
قريشي هاشمي.
Sheeg Nebi Maxamed inta sano uu jiray markii uu dhintay.
63.
Sheeg Nebi Maxamed bishii lasoo bixiyey magaceeda.
شهر رمضان.
Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg Nebi Maxamed owlaadiisa tiradooda.
7.
Sheeg Nebi Maxamed owlaadiisa kuwooda ragga ah magacyadooda.
Qaasim, Cabdullaahi, Ibraahim.
Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg Nebi Maxamed xaasaskiisa intay ahaayeen.
9.
Qaarka sheeg Nebi Maxamed xaasaskiisa magacyadooda.
خديجة بنت خويلد، عائشة بنت أبي بكر الصديق، زينب بنت جحش، رملة بنت أبي سفيان، حفصة بنت عمر بن الخطاب، ميمونة بنت حارث.
Munaasabadda qeybteeda labaad oo ku saabsan qalinjebinta ardayda Qur-aanka Kariimka ah oo noqonaya dufcadii labaad ee Qur-aanka Kariimka ah ka qalinjebiya ayaa waxa ay halkaa kusoo bandhigeen ardayda subacyo iyo awoodooda waxbarasho amaba aqoontooda waxbarasho ay soo barteen.
أمة
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
لو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون. لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
Intaa kadib waxaa halkaa hadlo ka jeediyey culimowdiinkii iyo waalidiintii ka soo qayb galay, iyagoo bogaadin iyo macdinin u jeediyey maamulka iyo macalimiinta madarasada Sheekh Maxamed Macalin Cumar.
Sidaa darteed mucalimiinta dadaal Allaha waafajiyo, Allaha ha dadaaleen. Macalimkuna keligii wax ma samayn karo, waalidiintu inay dadaalaan baa laga rabaa. Oo ardayga haddaan waalidku aysan qur-aanka wax ka baraynin, macallimku keligiis ma bari karo. Waa inuu guriga qur-aanka wax uga barto oo ilmaha loo meeriyo markay guriga tagaan, akhri la yidhaah, lagula dadaalo, saacaddii dugsiga uusan kadib dhicin loo dadaalo. Weliba Ilaahay mahadii, waayihii hore waxaa jiri jiray dugsida inaan la daryeelin oo meel wanaagsan aan qur-aanka lagu dhigin oo maaragtay sidaas ah. Haddeer waxaad moodaa arrintan isbedelayso oo dugsidii maaragtay hadda qur-aanka kor loo soo qaadayo oo meelo loo dhisayo. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dugsidu dhulka wax kuma lahayn, oo intay dowladda u tagto dugsigaan dhul u rabaa haddaad tiraa ma adan lahayn, uguma jirin khadkaba uguma jirinba. Laakiin hadda waxa weeye waad arkaysaan oo kuwa dugsidii waa la dhisay, waa la wanaajiyey. Keliya waxaa noo dhiman sida maaragtay loogu labiso markay iskuulka aadayaan oo kale in loo labiso.
Waxaan ogaanay zamankan weerarka ilmaha maskaxdooda haystaanba wax yarba ahaynba. Weerarka ilmaha maskaxdooda haysta ma ahan mid yar. Hadduu yahay banooni, hadduu yahay mobel, hadduu yahay filin, hadduu yahay labis fool xun, hadduu yahay xiirasho fool xun, haddaad tidhaahdo marka in yar uu bannaanka u baxo, waxaa batay waraabihii diintaa batay. Mar haddii waraabihii diinta batay, waa muhim marka in macallimkii iyo shiiqii iyo ay ilmahooda iyo dadka waalidkaad kula dadaalaan tarbiyada marka inay ku dhagaan.
Xafladdanan joognaa waxay iska saabsaneed laba qaybood oo ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhalashadiisa loo xafladeynayey iyo oo xafladeynta ikhtitaamka qur-aanka loo xafladeynayo. Labadaba waa laba xafladood oo muhiim ah, labadubana way ishoosgelayaanoo nebigay xaflad u noqonayaan calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka kariimka asigaa noola yimid, qur-aanka nebiga lagu soo dejiyey. Qur-aanku waa mucjizo ka mid a mucjizaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka laba xafladood way yihiin, waana hal xafladana way yihiin.
Waxaa ka muuqata ilmihiin ayagoo ammaanahaya nebigu, ayagoo qur-aanka xifdisanoo dhameeyey, ayagoo Nebi Moxamed ammaanahaya calayhi salaatu wasalaam, ayagoo nashiidooyin iyo qasiidooyin dhammaan ku ammaanaya noo soo bandhigeen. Aad iyo aad ayay nasiib u leeyihiin madrasada ardada waxa weeye dhigata Sheekh Maxamed Macalin Cumar. Waxaan leeyahay dadkaas waxa weyn haysataane ku fara adeygoo ka faa'iideysta dadka ay nasiib u yeeshay Macalin Cabdulqaadir, Macalin Abuukar, Macalin Qoslaaye. Ardada dhigata aad iyo aad ay noo farax geliyeen. Waxaan leenahay ardadaas qalbigooda qur-aanka Ilaahay ku sugo, kuwa islaamka anfacana Allah ka dhigo.
Reer koonfurka waxay dhahaan, yacni marka la isugu yimaado xaflad saan oo kalea, waxaa lagu yaqaanaa in la dhergo. Marka qoloba waxay ka dheragtaa. Qofka mu'minka ahu wuxuu ka dhergaa xikmadda. Cambuulo lagama dhergo, gadaalay ka baxay, wax dhaxaa maaha ilaa moogta deerta calool xanuunay kugu riday. Laakiin xikmaddii mashaa'ikhdu ay ka hadashay oo ragga dhammaanta maanta dhan ay ka hadlaayeen oo ardadu ay ka hadlaayeen, kulli waa diin.
Diintuna waxay leedahay macnay leedahay. Qur-aanka la akhrinayo arkaydeen, rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin, ya innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu alxaafiduun. Kulli waxaad baa wacdi waaye, yacni wanaagay nagu abuureyday. Marka waxaan leeyahay ardada ayagaa ayaa u yaryar, koran uwadaa ducada haddii alla yidhaahdo. Ardada waxaan leeyahay Allah noo barakeeyo. Macalimka Macalin Maxamed waxaa lagu sheegay inuu ahaa nin diinka qawi ku ahe, waa dadkii matalaye, kuwa qawi diinka ku noqda Allah ka dhigo. Jiilka soo kici doona oo dalkan iyo diintaanu ay sugay waa ayagee, kuwa Sheekh Maxamed Shaakir iyo mashaa'ikhda noo bedela Allah ka dhigo, kuwa dalkan iyo diintan qawiyeeya Allah ka dhigo, gabdhaha Caaisho iyo aswaajtii nebiga oo kale Allah ka dhigo.
Macalimiinteenna Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Maxamed iyo Sheekh Macalin Xasan oo ardada wax noo barana, khayr Allaha siiyo, korna Allaha ka dhigo, Allahana kor yeelo. Ardadaa soo hartay, maadiga macalimiintu ka hadashay hortay, khayr Allaha yeele. Maadiga ardadu waa in marka hore ay wax fahanto, xadiista fahmaan, Qur-aanka fahmaan. Haddayse fahmin waxba ma tarayso. Wax ay taraan meeshii la geeyo, wixii la baro, waxaa la barayaa juquraafi anaan ayse iyagu waxba ka oqon. Markay furaha bartaanna way iska celi karaan wixii qalada oo la baro. Laakiin haddii asagoon waxba fahmin la geeyo madarasada, maaragtayey madarasada maraadiga haddii la geeyo, waa waxbaa ka qaldami kara.
Ugu dambeyntii, Macalin Cabduqaadir Macalin Abuukar Quslaaye oo ah maamulaha madrasada Sheekh Maxamed Macalin Cumar ayaa u mahadceliyey macalimiintii, culimodiinkii iyo waalidiintii kasoo qayb galay munaasabadda.
Khayr Allahna si dadka kasoo qayb galayaasha dhammaan, culummada iyo mashaa'ikhda dhammaantood waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo hooyooyinka dhammaan, dadka mutacalimiinta iyo doctoorka dhammaan waa mahadsan yihiin. Cilladda waxaa waaye qof walba mansibkay ku timid darajo caaliya Allaha siiyo. Marka khayr Allahna siiyo. Madrasa Sheekh Maxamed Macalin Cumar waxaa waaye nin qawi oo diinta qawi ku ahay u ahay oo macnaha diinka as aas u ahay. Anigana waxaan rabnaa sidoo kale dhibadaan u taagno, inaan tiirarka u taagno oo arda la yaqaano oo nidaam leh oo culuum leh inaan soo saarno insha Allahu taala. Culumta hadda u banbaxi doonaa insha Allah. Intaan ku ekeymayno Qur-aan kale ku arkay mayno, waxaan u banbixi doonaa xagga tafsiirkii, axaadiistii, dhinacaasoo dhan waa u beerin. Hadda kabacdi halkaasaa loo beerin doonaa Qur-aankii. Dadka hoose maahane dadka koro Qur-aankooda waxa waaye cilmiga waa insha Allah. Saas dhigina ku qaboojiya. Qof walbo imaqlaayo iyo qof walbo makarofka u gaaro, cilmigaa loo banbixi doonaa. Qur-aankii markaan hawshiisa waa soo gabagaboobi rabtaa. Dadka yararka mahane dadka waaweynaay insha Allah waa xafladooda waa ujeeda meeshay mare. Qof walba waa ujeeda lisaankooda inuu dhisan yahay. Macallimiinta ila shaqaysa, khayr Allah siiyo, oo aad ila shaqayso.